Saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa deegaanka Buuraleyda Wadaagsin iyo Xaysimo dagaal uu ku dhex maraya laba beelood oo wada degaa deegaanadaasi. Dagaalkan ayaa waxaa la sheegay inuu ka dhashay ama labadaasi beelood isku qabsadeen dahab laga qodo deegaanadaasi. Dagaalkan labada beelood ee saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ku dhex marayay halkaasi ayaa waxaa ka dhashay khashaare dhimasho iyo dhaawacaba. Haddaba telefishinka Sky Cable TV waxa uu khadka kula xidhiidhay wasiirkii hore ee wasaaradda kalluumeysiga ee xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, Maxamuud Warsame Jaamac, oo deegaankaasi hadda ku sugan oo khadka telefoonka kula xidhiidhay, islamarkaana halkaasi nabadeyn u jooga. Ugu horreyn, sacaadatu wasiir, kusoo dhawow Sky Cable TV. Bal hadda ka waran xaaladda guud ee hadda deegaanadaasi aada imika joogto ee dagaal ku dhex maray labada beelood? Waayahay, wasiir Maxamuud Warsame oo ku sugan deegaanka Buuraleyda Wadaagsin iyo Xaysimo ee gobolka Sanaag, oo saddexdii maalmoodii lasoo dhaafay dagaal halkaasi ku dhex marayay laba beelood oo wada dega, bal oo uuna jooga xaaladda nabadeynta. Wasiir, bal kusoo dhawow marka hore Sky Cable TV. Xaaladda guud ee deegaanadaasi hadda waa sidee?
Cabdirashiid, adiga bahda Sky Cable TV baan u salaamayaa. Hadda waxaan ku suganahay buuraleyda shaqaaqooyinku ka dhaceen. Ilaa labadii maalmood ee u dambeeyena waan ku sugnaa meeshaa. Saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey hormaadyo hubaysan isku wajahayaan meelaha halkaa wada dega ayaa ka dhacayay. Khasaare dhimasho iyo dhaawaclina dadkaa wuu soo gaadhay. Ilaa maanta ugu dambeysayna iska horimaadkaasi wuu dhacay. Laba saddexdaa maalmood dagaal ku socday, dhowr ilaa tiraba ilaa saddex qof, laba qof meelaha saddex qof gaadhayaa way ku dhinteen. Dhowr dhaawac kale oo tobaniyo jira. Maanta laftirkeeda sida aan la kulmay qof dhaawaca oo ay kusoo dhaawacmay rabshadahaba isagana jira, walow aanan weli khasaaraha wada sugi karin oo meelo oo ay xabadu ka dhacayaan lana ay adag tahay in la galaana ilaa laga soo kala noqdaana ay jirto. Haddii khasaare kale soo kordho aan dib ka ogaan doono. Marka meesha rabshadahaasa ka dhacaya, waana markii labaad ee ay beelahani meeshan isku fara saaraan. Sanadkii 2024-kii ayaa rabshado sidan oo kale ay isla deegaanka ka dhaceen oo dhimasho iyo dhaawac khasaare isugu jiraa uu labada dhinacba kala gaadhay. Marka xabad joojin iyo waawaan nabadeed oo waktigaa la qaatay 2025-kii, 2024-kii dabayaaqadiisii ilaa 26-ka horaantiisii nabadaasaa lagu joogay. Iminkuunbay mar kale arrimahaasi dib soo cusboonaadeen. Anigu waxaan halkan ugu suganahaynaa waxa weeyaan dadka walaalaha u lahay labada dhinacba inaanu ka shaqeyno nabadeyntooda iyo isu soo dhaweyntooda. Ilaahayna subxaana watacaala waa la kaashanaynaa. Cid kastoo indhaha soo gaadhay ama cid kastoo iman kartoo ka qayb qaadanaysana waa soo dhaweynaya.
Waayahay wasiir, maxaa uu ka dhashay dagaalkan labada beelood ee walaalaha ee saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay halkaas dagaal ku dhex marayay oo uu dagaalku maanta ugu dambeysay uu halkaas ka socday, adiguna aad ku sugan tahay? Muxuu ka dhashay se maxay dagaalkani maxay isu qabsadeen labada beelood?
Waa arrimo, waa dad wada degan meeshan, weligoodna wada deganaa. Kolley waxa weeyaan isfahan waa muran dhuleed, waxa weeyaan iska rabshado abaabulan oo dad iska kooxaysan oo meesha waa buuro dahab laga gurto, waa dhulalkii dahabka laga helay. Marka dadyowga faraha badan ee isugu yimi ee damaca dahabku keenay oo u badan dad dhalinyaro ah oo intooda badan hubaysan ayaa goobahoo dhan ku sugan. Marka ismarin waa ama muran yariba hadduu dhaco, jawaabtu xabad iyo dagaalun bay noqonaysaa. Waxaa kaloo iyagana jira dadyowgaa qaar ka mida oo tigooyooyin galay oo dad iyo gaadiidba dhibaatooyin u geystay, kuwa kalena iyagoo kuwa ka jawaabaya iyo isu muuqashada uun dadkaa hubaysanay iyo arrimaha dahabka ayay inta ugu badan salka ku haysaa. Marka barigii horena sidaas lamida bay arrintaasi u dhacday, maantana waa tiitu lamid ah.
Waa hagaag. Wax gurmadii ma gaadhay oo hadday noqoto xukuumadda iyo madax dhaqameedka iyo dadka kaleba, gurmad ma loo fidiyey labada beelood ee walaalaha ah ee dagaal ku dhex marayo halkaasi, se ma soo gaadheen?
Iyo arrintaa doraa maalin 3 maalmood ka hor anoo magaalada Ceerigaabo jooga arrintaa waan ka hadlay oo qolada maamulka gobolka waan ka hadlay oo waan ku dhaliilay oo in arrintaasi ay sal ballaadhan karto, sidaa iminka u wajahayaan aanay si dee degdega oo diiran aanay ahayn. Marka ilaa iminka ciidamo kala duwan oo ciidamada qaranka oo soo gaadhay goobaha labada dhinacba way jiraan oo isku dayaya inay xaaladda dejiyaan. Intoodii badnayd iminka.
Marka laga reebo saaka oo dagaal yaroo kooban uu dhacay, intii ka dambeysay waxay ku guulaysteen oo ay ku hawlayiin inay kala xakameeyaan. Ciidankaasina wuu joogaa, laakiin dee waa meel ballaadhan oo deegaan weyna oo dadka jooga ee iswajahaya ayba kaba badan yihiin ciidamada. Marka ciidan kan kasii badan oo aada u badan iyo awood dowladeed labaduba meeshu way tabaysaa. Sidoo kale madax dhaqameedka labada dhinac way hordhacoodii wuu soo gaadho, goobaha way ku sugan yihiin, inkastay u baahan yihiin xoojin. Aniguna labadan maalmoodba qaybo kamida baan joogayo arrintaas ka shaqeynay. Marka markastaad ku guuleysan oo aad xakamayso, maadaama deegaankii uu ballaaran yahay oo aada u kala fog yahay, kolba meel kalun baa lagu oranayaa ayaa wax ka jiraan. Marka waxaan ku dadaalaynaa inaanu arrintaa nabad aanu kusoo dabaalo, dadka ehelkee walaalahana aanu hawshooda maxaa laga gaaro, dowladdana ku gacan siinayna, dadka deegaankana nabadda.
Maamulka gobolka Sanaag oo ay ka tirsan tahay deegaankan buuraleyda Wadaagsin iyo Xaysimo ee dagaal ku dhex marayo labada beelood ee walaalaha ah, maamulkii gobolka Sanaag ee maamulayay ama ay hoos imanayeen ee gurmad ma ugu tageen halkaasi, mise magaalada Ceerigaabay fadhiyaan muddadaas 3da cishaa?
Ilaa iminka anigu ciidamo mooyaane ilaa hadda maan arkin, maanta soo bixinin wax maamulkii gobolka maray, laakiin qaar kamid a taliyaasha ciidamada oo ay kamid yihiin booliska iyo mariiniska iyo abaanduulka militariga inay goobta soo gaadheen waan ogahay, laakiin ilaa imika cid kale maan arkan. Iminkana waan ugu celinaya, waan ugu baaqayaa inay dadka dhex tagaan oo meesha oo wixii ay ka qaban karaan dadka ka qabtaan oo ay xaaladda dadka halka ay indhahooda kusoo arkaan, inay magaalada Ceerigaabo. Inkastoo aan maqlayo waxa ka hadlaa gobolka qaar kamida deegaanka iyo xildhibaanada iyo deegaanka ay goobaha qaar soo gaareen, markaa inay ka noqdeen iyo inay weli joogaan ma xaqiijin karo, waayo meeshu aad bay u kala durugsan tahay, isgaadhsiintuna aad bay u adag tahay. Marka qolada shirkadaha isgaadhsiintana waxaan ugu baaqayaa inay buurahan goobahan oo dhan isgaadhsiintu ciriiri bay ka tahay, inay dhulkan maadaama dad yuu fara badan yimaadeen oo meelo macdan iyo dahab laga qodiyo ay tahay, inay adeega isgaadhsiinta ay si dhamaystiran usoo gaadhsiiyaan.
Waayahay, gabagabadii fariinta aad diraysa adigu maxay tahay?
Laba qodob baan kusoo gabagabeynaya. Waxa weeyaan dadka walaalaha ee ehelka waxaan ugu baaqayaa oo aan doonayaa inaan ku booriyo oo aan halkan u joognaa, war niyow nabadgelyada inay qaataan, dambi helay inay yihiin, xabadda inay joojiyaan, arrinta xal waara laga gaaro oo lasoo dabaalo. Aad iyo aad baan uga xumahay, waa dad walaalaa oo ehela oo wada dhashay oo halkaa wada degan, Ilaahay baa ku abuuray, weligoodii intay nool yihiinna ku kala tegi maayaan. Marka waxaan ka codsanayaa inay xaaladda dejiyaan, xal iyo wadahadalla loo noqdo, xabadana la joojiyo, wax kastoo dhacayna laysu dulqaato oo xakameyn iyo tanaasul la sameeyo. Qodobka labaad ee aan Cabdirashiid oo doonayo inaan ka hadlaa waxa weeye, halo.
Waa ku maqlayaa, wasiir.
Nin la yidhaahdo Maxamed Muraado baan daawaday shalay ka hadlayay Burco inuu ka hadlayaan filaya iyo Hargeysa TV-ga aan ka daawaday oo arrintan ka hadlaya.
Waaya.
Oo dee nin weyn oo oday ah, marka waxa uu ku hadlayna hadalla dhiilana leh, dhibaatana geysanaya, dadkana isku diraya oo soofaynaya. Waxaan leeyahay warniyow tahay dalkana madax baad ka noqotay, magaalada labaad caasimadii Somaliland baad hogaamisay, odaynimo iyo ummaddan waad wada dhalateen, waadna ka dhalatay. Ummaddani waxay u baahan tahay nabadeyn. Haddaad wax tarayso inaad u timaado oo nabadooda ka shaqayso ayaa lagaa filanayo ahayd, laakiin intaad TV-ga istaagto aanad warna ka hayn, waxna aanad ka ogeyn, war aad waraaq kusoo qoratay oo dadka nabaddiidka ah ama dadka rabshadaha jeceli ay kuu soo qorqoreen aad TV-ga la istaagto, waa wax laga fiican yahay. Waxaan kaloo u sheegayaa ninkaasi, waxaan isleeyahay weynaan buu madax ku noqday, isagoo nin weynaa ayuu maayar Burco ka noqday, madaxnimo uga horreysana may jirin. Markii maayarnimadii ka dhammaatayna madaxnimadii way mas-uuliyaddii way madax martay. Wuxuu noqday nin ku soo taagan inuu mushkilad iyo naxli iyo wax dadka kala xumaynayo un maalin walba TV-ga la soo taagnaado. Intaana wuu caadeystay. Waxaan leeyahay Maxamedow, arrintaa ka waantow, oday ummadeed isu meel ma kala tegayaan, walaalaana tihiin. Adiguna halkaa aad joogto iyo hadalkaagu nabad iyo colaad midna wax ka tari maayo, uun dhibaato iyo naxli uun baad ummadda ku abuuraysaa, adayna rikoorka kuu geli doontaa. Waxaadna ka dhigan tahay ninbaa Beri isagoo nin weyna xayawaanka adduunka ku nool oo dhan intuu bakeela arkay buu dhabeelay. Marka dadku ay dadna gurdan uu maqlo ama xayawaan soo agmaro ayuu ama uu ciyaba ayaa wuxuu yidhaahdaa waa maxay? Markaas waa maroodi. Markaasuu bakeela intuu ka yar yahay, waa faras baa maraya, bakeela intuu ka wen yahay. Maxaa leeyahay maanta kaasaad ka dhigan tahay. Waxay kusoo ururto kusoo dhammaatay markii aad qabatay meesha ka tagtay inaad ummadda iska hor keento. Waxaad shubaysanaa waa waxaan waxba ka jirin. Waxaa ka waantow wixii odaynimadu ku fadhiso iyo mas-uuliyaddu iyo ummadda isu soo dhaweynteeda iyo nabadeeda ka shaqeey. Magaalada Burcaad ku nooshahay waxaad wakti badan ka waday ee aad ku guulaysan weyday ummaddaa wada degana inaad iska hor keento. Halkan iyo Sanaagna ka heli maysid, colaad iyo naxlina uma soo waaridi kartid. Dadkani waa dad walaalaa wada dhashay, waxa dhacayna waa la dhamaynayaa, iyagaana isu hadhaya. Markaa waxaan kugula talinayaa inaad wanaagga iyo odaynimada usoo noqoto. Waxaan kaga baxayaa adinkoo idinka mahad celinayo in xidhiirka samaysteen deegaanka qolada dhinaca Wadaagsin ama bariga deegaanka shaqaaqadu ka dhacaysaa waxay direen maanta baaq nabadeed oo ay leeyihiin arrintaa wixii dhacay waa ka xunnahay, inay nabad diyaar u yihiinna way caddeeyeen oo warbaahinta ka hadleen. Marka waxaa sheegeen inay nabadgelyada diyaar u yihiin. Waxaan ka codsanayaa walaalaha kale ee dhinaca kalena ee ehelkaana inay nabaddaa la qaataan oo iyaguna baaqaa kasoo jawaabaan oo hawsha nabadgelyada halkaa laga ambaqaado. Waa mahadsantihin.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaalkaasina wuxuu ahaa wasiirkii hore wasaaradda kalluumaysiga ee xukuumaddii madaxweyne Muuse Maxamuud Warsame Jaamac oo aan khadka telefoonka igu warramayay kana wareysanaya xaaladda dagaalka deegaanka Wadaagsin iyo Xaysimo ee buuraleyda waqooyiga magaalada Ceerigaabay gobolkaasi Sanaag, oo dagaal halkaasi ku dhex maraya laba beelood oo walaalo ah, dagaalkaasi oo uu ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Waxaanu iga warramay xaaladda guud iyo weliba wixii gurmad soo gaadhay. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynaya waraysigii aan kaga warramaynay xaaladda guud ee magaaladaasi Ceerigaabo, gaar ahaan buuraleyda Wadaagsan iyo Xaysimo ee saddexda cishee lasoo dhaafay dagaal ku dhex marayo labada beelood ee walaalaha ah ee wadadega deegaankaasi.